Dhammaan aabbayaashu waxay aaminsan yihiin in carruurtoodu ay aad u caqli badan yihiin, iyadoo carruurta qaar ka mid ahi ayanba u baahnayn garaad xaddhaaf ah, iyadoo la wada og yahay in ilmaha caqliga badani ayba ka muuqato da'aadda hore ee noloshooda. Waxaanse idiin soo bandhigi doonnaa astaamo 10 ah oo haddii aad ku aragto cunigaaga ay ka dhigan tahay in garaadka cunigaagu uu aad u sarreeyo. Waxaa lagu xusay barta Power of Positivity ee laga leeyahay Maraykanka in ay jiraan calaamado ilmaha ka muuqda, kuwaasoo ka marakacaya in uu aad u caqli badan yahay. Suurtagalna ma aha astaamahani in ay waalidku ogaadaan ilaa ay la barbardhigaan ilmaha da'dooda oo kale ah ma ahane, ama xaalado uu ogaaday dhakhtar ku takhasusay ilmaha mooye. Waxaase caddayn u ah in cunigaagu ama cunugtaadu ay aad u caqli badan tahay astaamaha ay ka midka yihiin: 1, wakhti hore barashada wax akhriska. 2, waa qof hal abuur badan marka uu keligiis cayaarayo. 3, hadal iyo su'aal badni. 4, joogteeye. 5, hal abuur badni ama hal abuur leh, iyagoo ay u gaar tahay u madax bannaanida afkaartooda, samaysashada qisooyin iyo dhacdooyin male awaal ah, helidda habab xal u ah hal abuurkooda, suuraysi aana xad lahayn, iskii isku abaabulidda, in aysan dhibin xaqiiqda ah inay dadka uga duwan yihiin dhaqan ahaan, muuqaal ahaan iyo fikir ahaan, isku dhexyaaca feejignaantooda, taasoo ay sal u tahay isbedbeddelka fikirkooda, yeelashada jadwal waxqabasho oo u gaar ah, isku biimaynta xaaladaha qaar, riyo badni iyo mashquul badni. 6, xusuus badni. 7, dareen badni. 9, majaajilaystayaal. 10, u muuqashada dad anshaxoodu yar yahay. Waxaa dhacda in ilmaha garaadka badani ay u muuqdaan dad ka weyn da'dooda, waayo waxay xifdisan yihiin erayo aad u badan, iyagoo jecel inay dadka waaweyn la falgalaan. Mararka qaarna waxaa laga yaabaa in loo fahmo dad aanan la fahmi karin ama dhiiran marka ay saxayaan khaladka qof kale. Guud ahaanse waxaa laga yaabaa in loo maleeyo ilmaha caqliga badani inaysan edboonayn, taasoo sabab ay u tahay sida ay ugu dhiiradaan inay qof ka weyn su'aal weydiiyaan, ama ay u arkaan dadku in ilmaha caqliga badani yahay qof majaajilaysta ah, ayna awood u leeyihiin, waa ilmaha caqliga badane, inay fikiraan. Waxaana dhacda in ilmaha garaadka badani uu waayo dareenkii koolkoolinta jacayl ee ilmanimo, maadaama ay u dhaqmaan sidii dad waaweyn. Sidaa darteed waxaa laga rabaa hooyo iyo aabba kasta in haddii astaamaha aan soo sheegnay ee 10-ka ahaa haddii ay ku arkaan carruurtooda, inay ilmaha u kaxeeyaan madxafyada, beeraha, goobaha taariikhiga ah iyo kaymaha, siiyaanna fursad uu garaadkiisa ilmuhu ku kobciyo. Sidoo kale waxaa waajib ku ah labada waalid in ay ilmahooda ku abaabiyaan dabciga wanaagsan ee ka qayb qaadanaya horumarinta caqliga ilmaha. Hana ku celcelin hooyo iyo aabbe in ilmahaagu yahay mid caqli badan, si aysan ugu horseedin kibir, isla weyni iyo inuu ilmaha kale iska weynaysiiyo. Kuna dhiirigeli in cunigaagu afkaartiisa uu dadka la wadaago, islamarkaana diyaar uu u noqdo in dadka uu caawiyo wixii caqli, faham iyo karti ah. Miftaax Som Academy wuxuu kuu hayaa barashada akhriska iyo qoraalka ee carruurta, barashada Qur-aanka Kariimka ah, tarbiyada Islaamiga ah iyo hingaadda. Dhammaan tacliintaas ayaa ah hab online ah oo aad si fudud adigii carruurtaaduba aad gurigiinna wax uga baran kartaan adigoo uusan wakhti kaa lumin. Haddaba wixii faahfaahin ah ee intaas dheer, fadlan kala xiriir wicid iyo WhatsApp-kaba lambarka shaashadda kaaga muuqda.